Arrinta Saxaaf Malaysia Kuala Lumpur, ninka gangistarka ah, dadka waxa waaye nafta u keenay maanta, waxa waaye hadduusan ka joojinin ummadda uu dhibaatada u geysanayo iyo dadku mataqaanaa waxa waaye rabo inuu dulmiyo oo qabiil uusan ahayn sheeganayo. Maanta hooyadiisa iyo walaalihiisa oo dhan iyo wiilkiisa asaga uu dhalay Ashraf, ninkan Ashraf waaye, waa idin faahi doonaa. Hooyadiisa Abgaal waaye, waqti uu dhashay kulli waa idin faahi doonaa. Waxa waaye maanta waxa waaye waxaan joognaa Saxaafka rasmiga, Saxaafka walaalihiisa rasmiga iyo wiilkiisa rasmiga maanta dhex taagannahay. Saxaafow, shalay waa kuu sheegay Uqbaad markaan barnaamijkeeda aan soo sameynayay in mataqaanaa qofkaan usoo jeestay ana inaan usoo jeestay. Maanta gurigaan dhex fadhiyaa, hooyadaa aabbaha, hooyadaa weliga Allah madii lama keenaya aabbaha. Maanta waa ujeedaa, madiyaan keenay, ninka keena aniga waay. Ani muqalidii waa duuban yihiin, nin iska hadlay, nin iska baqbaqleeyey iyo ani ma ihi. Ani xog fadhiso iyo dad mataqaanaa xogtooda dhab aan soo gudbiyaa, ilaa Jabuuti, ilaa Hargeysa, ilaa meel kastaba, kuwo kaa waaweyn oo madax qaarkood dhaleen aniga xogtooda keena. Aniga adi adoo maskiina oo shacib ani makuu daahay, Saxaafo. Taas waa confirm 100% waay, tanaana caddeen kugu filan. Marka intaana magacyadooda iyo qabiilkooda kulli intaana gelin ama mid u dul istaagin iyo wiilkiisa waqtigu dhashay iyo hooyadiisa Abgaalka, mataqaanaa Saxaaf Kuala Lumpur wax dhibaatada ummadda u geysatay waxa waye, taas waxa waye cafis waay, cid kaa rab wax ku hays ma jirto. Wixii hadda ka dambeeyo qof haddaad dhibaatayso, reerkaaga gacanta lagu hayaa, number one. Number two, ninka ceydda ahaa inaa hadda musaafuris u qorshaynaysin oo waxa waye mataqana lacag aa rabtaa inaad kuwii booliska siisaanoo, maadaama cunuga laba mar la xiray oo la dhahay mataqana sharci degdeg ku samayso ceydda, haddii kale waa ku musaafurinayna, booliska ugu hanjabeen, inaad u qorshaysa inaa celisaan. Maxaa yeele asiga Amiir inaad kala wadaana rabtaan. Haddii ceydda dhibaato loo geysto mar kale, haddii ceydda waxa waye lasoo musaafuriyo, jawaabteeda waa helaysaa. Ha baryana ma ahan, haddaba dignin waa qabtaa, Saxaafo. Ani iskama hadla aniga. Ha cunugaas maskiinka qabiil laandheeru ka dhashay, laandheere wax ma ahan. Ceyda nin Soomaaliyeed waa nin walaalkeenna waaye, nin dhalinyara waa, nin arday waaye, gabaruu jeclaaday oo idinka dhalato oo idinkaga soo doontay, waa u diideen, haddana ayadaa raacday, ayaday mataqaana hoosta ka gashay. Absolutely ma dhibaatay kartaan. Haddaad dhibaataysaan jawaabteeda waa helaysiin, kuwaana jawaabteeda ka helaysiin haddii Ilaa yidhahdo. Taas waxaa waaye digniintaas siinayo waay. Mataqaanaa walaalayaal, reerkan yaa waay reerkan ninkaa oo taqaanii Saxaaf waxa waaye maamada, waxa waaye maamada waxaa la dhahaa adduunka maamada ugu jecel yahay Saxaaf. Xawad iska dhaafan ku dhahay Saxaaf wiigan waxa waaye ma seexanayo wallahi bila inaa beedi sheegin, adduunka hooyiisa ugu jecel yahay, weligeed midi lama soo dhigin. Wiilkiisa adduunya ugu jecel yahay, meel walba wuxuu ku qortay mataqaanaa Ashraf, mataqaanaa Al Atas, Al Ataska idin faahina. Marka waa qabiilkooda, waa Yemen waay. Rabaa inaa idin fafaayo mataqaanaa waxa waaye maanta anaa keenay, ha haddii Ilaa yidhahdo. Marka waxa waaye wax kalena uma keenin, waxaan u keennay maadaama uu ninka ummadda dhibay, maadaama Kuala Lumpur oo mataqaanaa dadka nafta u keenay, in la edbiyo. Hadduu diidane jawaabtiisu waa hela insha Allahu tacaala. Waxa waaye maamada waxaa la dhahaa Zahro Xuseen Salim, waxa waaye Yemeni muwalid waaye. Reerkan sagaalay ka kooban yihiin. Intaan maahane inta maqan waxaa maqan Cabdiraxmaan yar dhahayo Yemen joogo, waxaa maqan gabar Najaal dhahayo oo ayaga ka yar oo mataqaanaa la qabo, iyo tan curuda ugu weyn reerkan ayada Najma la dhahaa, ayadana waa la qabaa, Xamaray joogtaa. Saddexdaasaa maqan iyo Sucaad, afartaasaa maqan, iyo yarka Fuaad, ka reerka yar Fuaad la asana waa maqan yahay. Inta kale waa kuwaana, waa shan wiil iyo afar gabdhood oo reerka Saxaaf ay ka kooban yihiin, habarta odayga ay dhaleen. Mataqaanaa midnimada u dul istaagaynaa. Maamada Zahra Xuseen Zalim waxa waaye muwalad. Odayga waa kaas, odaygaasaa dhalay ilmahan oo dhan, macna Saxaafka odaygaasaa dhalay. Odaygaas magaciisa waxaa la dhahaa Saciid Axmed Yaslam la dhahaa, isagana muwalad iska dhal waaye, labada hooyis abi iska dhal waa ninkan mataqaanaa oo muwalad. Marka qabiilkooda laandheeryaal waa Yemen, laandheeryaal ay kiina rabaa inay faayo. Wiilasha waxa waaye ninkaas oo keelaha wato Xuseen la hadda Xamar uu joogaa, Yemen oo kasoo noqday, mataqaanaa askartu hataa ku jira dowladda, hataa askari dowladda u rutis garaysan waaye. Mataqaanaa yarkaas khamiiska wato Yemen hadda jooga, Axmed aan lahaa. Yemen waxaa jooga Axmed iyo Cabdullaahi joogo, waxaa sheega Cabdiraxmaan iyo Axmed aa joogo. Axmed waa yarkaas khamiiska wato. Mataqaanaa gabadhane waxaan usoo qaato waxa waaye gabadha waxaa lahaa Zaynab aan lahaa, waxa waaye waa la qabaa. Saxaafi 3 sano ka yar tahay, waxay joogtaa mataqaanaa Kaxda, degmada Kaxday degan tahay. Nin xoogaa dhaqaale reerkan ayadaa ugu dhaqan, macnaa ayadaa ugu dhaqaale fiican. Saxaafi adna ayadaa aroosisay, ayadaana qarashka bixisay, mataqaanaa aroos u samaysay oo waxa waaye adna dahabkeeda iyo meherkeedana waxa waaye waxaan sheegaa suuradeeda iyo guriga wax dhan waxa waaye gabadhaana bixisay, Zaynab bixisay 2000 iyo mataqaanaa 11-kii meelahaas, 2010-kii meelahaas dhammaadkiisa adiga ee ahayd. Mataqaanaa cunugan waa cunuga Ashraf waay, waa cunuga oo la dhahay wuu inkiri waay. Cunugan asaa dhalay, wuxuu ka dhalay naag Abgaal oo ka dhalay, naag Abgaal oo Daa'uud ka dhalay. Markay 6 bilood cunugan uu jiray oo guriga u deganeed, naagta Shibis u deganeed, waxa waaye Zaynabaa lacag siisay Saxaaf, gabadhaan soo guursaday Adno soo guursaday oo u sheegay Saxaaf, wuxuu yidhi.
Xaaskayga labaadaan soo guursaday, adna laa barasho wanaagsan, adna raalli ahayd. Waa diiday cunugan hooyadiis Ashraf. Waxay tiri, ani naag lama guursanayo. Reerka cunuga ugu tagtay, waa soo tahriibtay Ingiriiska, meelaha Yurubta meelahan ay joogtaa. Waxa waaye muuqaalka waa arki doontaa haddii Ilaa yidhahdo. Wiilkeedana way ka warqabtaa, way salaantaa. Wiilkan hadda galaaskii form 3 hadda dhamay rabaa, taqaanaa, form 4 uu gudbooyaa Ashraf. Horta waxa waaye cunudkiisa waay wiilkan, naagta Abgaal, abtiyaashiisa Abgaal waaye. Taqaanaa, wiilkan ayadiisa soo korsay, marka maamadaasa soo korisay. Marka adduunyada cunugan ugu jecel yahay, adduunkan wuxuu ugu jecel yahay hooyadiisa. Labadaas Saxaaf lagama maro. Hooyadiis mar walba waxa waaye xataa biilka ma hunguriyeysto, si walba u caaba, si walba balodiisa u isticmaalo. Waxa waaye cunugan iskoolkiisa, waxbarashadiisa, waxa waaye Saxaaf gacanta ku haya. Saxaaf intaas waa ku ammaanan yahay, hooyadiisna waa ka warqabaa, mar walba isla hadlaan, intaas waa ku. Laakiin reerkan kale Saxaaf isma salaamaan oo ma xiriiriyo, badankooda ma xiriiriyo. Gabadhan Zaynab basay saaxiib yihiin. Taas waa fahanteen, waa qisada reerkan oo dhan waa reerkan. Marka qabiilkooda in sheega, reerkan waxaa la Al Atas, la Al Atas waxa waaye laan dhereelkii, waa sida Soomaaliya Hawiye Daaroodka u kala baxaan markino oo waaweyn camal, waaweynka waay ninkan ciddiisa Saxaaf. Waxa waaye Al Ataska aad iyo aad waxa waaye waa laan dheeryaal waay, ilaa hadda laan dheeryaal waay. Madaxweyne hadduu qabiil kale waaweynka u qaato, ayaga waxay qaataan ra-iisul wasaare. Haddii madaxweyne qaataan qabiil, macnaha waxa waaye ra-iisul wasaareyaal soo wada noqdeen, waxay soo wada noqdeen wasiiray soo wada noqdeen. Waxa waaye soodka iyo koonfurta iyo waqooyiga waa degan, laakiin soodka Yemen aad aad ugu badan yihiin. Laandheere laandheer dhaliyaal waay. Ninkaasaad laandheere u ah oo ra-iisul wasaareyaal qabiilkiisa Alataska ay ka soo noqdeen, inuu maanta qabiil oo Soomaaliyeed oo Habargidir inuu sheegto, asagay gunnimo iyo sharaf xumo ku tahay, sumcad xumana asay ku tahay. Walaalihiis oo dhan kulli waa ku faanaan, Yemanimaday ku faanaan, qabiilkooda Al Ataskay ku faanaan, laakiin asaga kuma faano. Waa gungun dhashay waay Saxaaf, wallahi bil ana bedi sheegin. Marka waa isku soo duub, waa qisada kooban oo reerkan waay. Laasa degnin waa qabtaa Saxaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.